أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض، ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday bilowga aayadda koowaad ee Suurat Alacraaf ayay ku bilowdeen, waana cashirkii 74aad waaye. Suurat Alacraaf makiya, waa suurad maki ah waaye. Aayaadshana may buaha 206 aayadood waaye. Wa aayaatuhaa 206, 206 aayadood waaye. Wa tartiibuhaa asuuratu asaabica, tartiibadeena mayba suuradda todobaad waaye. Alfaatixa walbaqara wa Aalu Cimraan walnisaa walmaa'ida walancaam walacraaf. Marka may kuway nambarje nambarkii todobaad waaye. Suuradun tangamay ku mid ataa suuradaha anka dhadheer oo Makaha ka degi iyo ku mid ata. Suurad Makaha ka degday oo Ancaam iyo Acraaf ku dheer ma jirta. Kubacd hankigamay nagadaayanaha Yunus iyo Huud iyo Yuusuf inagadayn. Sii dareer Naxle iyo Israa iyo seedaas Kahf, inkastoo sidiidan shaldhigi gaabinin. Kubacda suurado Maka ka degi markan inta badan suurado gagaaban nagadaay.
70 iyo dhowr suuradood noqdaan. Ama suwar madaniya inta badan suurado dheera nagadaayaan, inkastoo suurado meel dhexaad ana ka jaraan, matalan Baqara oo kale, Aali Cimraan oo kale, Maa'ida oo kale, sida dheer. Kubacdii meel galay Suuratu Tawba ayaa nagdaa suuradda ka dheer, wali ku dambeeyey nafsadiyo meel dhexaada seedayaan guud ahaan, laakiin nambar ahaan ba lagu badan yahay 114 suuradoodu 70 iyo ziyaada ilaa xuduudda 80 oo kale. Yani mid nagdaanaha yani suuradaha makaawiga badan iidan tira badan. Juzuuska kaar kumid ee ma argaasa lanku helaan ilaa suurad maki ee maayo yaa arga doonta suba arbaaheed oo kaleeta laku bilaabo Suuratu Saba laku bilaabo yani ilaa ku leedo may ku helo suurad madaniya markii lagu reebo Maa Khalaq oo laka murumo iyo Suuratu Muxamed iyo Suuratu Fatxna. Juzuuska qaar saas markaan subagan ehdeed oo kale ee suba ehdeed ee suba oo matalan suba Talaada oo kale gadaaflaha ku surin dhammaay makajarta ilaa Suurat Alaxzaab, axzaabtaasna may ku helaan. Markan suba Isniinad oo kale nafsadiis anta litukhrujo ku surin dhammaay may ku helaan. Suba ehdeed oo nafsadiis hata afkahani haay may Madiinaha ka degan yihiin Anfaal iyo Tawba bes may ku helaan. Markuu laakiin meel oo juzus oo may jarkaas aha madaniga ka badan yihiin, matalan juskun gasameel oo kale gasameel ku surun dhammaay kulligii madaniga qasamcala, Xashra, Mumtaxina, Safa, Jumca, Munaafiquun, Taqaabun ku shakiysana inta indhigay farto in laab, Dalaaq iyo Taxriim kullu madani. Ama juskun Tabaarak markada ku surunta leey maka helaas. Almuhim isin baaradaasan qaacidadaas suurada may ku midata min adwal suwar makiya ku midata, waa suurad eedlanka faahfaahiyey waaye qisasul anbiyaa'i walmursaliin. Suuraddan muhiimadii may la midata sida suuradaha makaawiga hayeen iyo qiraan sadeshay usuulu dacwati islaamiya meel ku faday iyo qiran usuulu dacwati islaamiya oo ah tawxiidullaahi caza wajal, taqriiru albacthi waljazaa wa taqriir alwaxyi walrisaala. Sadiidasa Qur-aanka makaa ka degi dacwa ila Allaahi oo dacwa alislaamiya usuuliya sadiidaas waxdaaniyada Ilahay inta la qiro, albacth walnushuur waljazaa wa shu'uun yowm alqiyaama in laku hadlo, taqriir alwaxyi walrisaala, taqriir risaalati nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam wa saa'iri risaalaati qablah, in la qiro risaalada Nabi Muxamed iyo risaalooyinkii ka horreeyeen. Suuradda bilaawka may ku bilaawdaase aayadiye mucjizadii rasuulka oo waaras yaa ku hadlaas, alif laam miim saad ee mucjize. Si socdaase suuradda may ku hadlaase nicmada Allah raxmaanka ee bani aadamka dhoonsiiy. Taas daraaddeed may korsho waajibka ah iyo kitaabka Ilaahay ay qabsadaan oo tawjiihaadka iyo awaamirta Ilaahayna qaadadaan si adduunya aakhir in liibanaan. Suuradda marka lamaadna sii gudbaase nicmo kale oo Ilaahay bani aadamka siiyey oo taariikhdii la uumi aawsho Aadam calayhi salaatu wasalaam ah, zawjadiisna Ilaahay isku sameeyey, kubacdiina in jinno la didiyey, jinnadaas isku raaxaysada la ari la karaamay, malaa'igna sajuudi. Kubacd may ku digaada suuradda keydada shaydaanka cadowga markasta diyaarka. Suuradda tilaabo saddexaad may sii qaadase qisatu Ibliis maca qisatu Aadam maca Ibliis iyo jinnadii laha ku saare. Jinnadaas maalintii laha isku wada bahi iyo may bilaawday loolanka indhexay ama legdanka indhexay shar iyo kheer, gaar ahaan insiga iyo jinniga, shayaadiinta ama mu'miniinta iyo gaalada. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala suuradan bilaawya afar jeer yanii weeri oo soo leey yaa bani Aadama.
Yaa banii aadama, yaa banii aadama, afar jeer. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasa yuwaari sawaatikum wariisha ila. Yaa banii aadama laa yaftinanakum shaydaanu kama akhraja abwaykum min aljanna. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Yaa banii aadama imaa yaatiyanakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Afartaasi aayadood ya laninkaweeri albunuwa, in aadamkaas shariifka ah duriyadiis una, awlaadiis una Ilahay ninkaweeri. Suuraddu may kale aan sii gudubtay in ya sawirta mashhad yowm alqiyaama, maalinta qiyaamaha waaqicdaas dhiyaasiya ku hadali. Maxaawirta oo qiyaamo ka koobanta waa firqa mu'miniin ahlu janna ah, firqo gaale ah ahlu naar ah, firqo saddexaad oona tay asxaabul acraaf leero oo dadka suuraddan ku cadaro jinni naar dhatiyo la didiyo. Mawduucaasa ku hadlaas ku bacdiina doodo dhamaraasa gaalada iyo ahlu janna iyo ahlu naar. Wanaada asxaabu naari asxaaba aljannati, wanaada asxaabu ljannati asxaaba annaar, wanaada asxaabu alacraafi. Naadadaas oo lisdhaafsan iyo suuradda ku hadlaas. Suuradda may kale ku hadlaasa in Ilaahay lan gaalnimo ka dhimida jinna injeen, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat wakadalika najzi almujrimiin. Suuradda may kale kusii hadlaase nuurka i sharafta helaan ahlu jannada iyo madoowanta iyo dhatarada iyo xumaanta haysata ahlu naarka. Suuradda markanka dambey may kusii gudbaase qisasul anbiyaai, may ku hadlaase Nuux, Huud, Saalix, Luut, Shucayb, Muusa calayhi salaam, litaasnaba. Laakiin nabaga bitafsiil warshay laka faahfaahiyey may naqday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam maca Fircawn iyo naqday lanka warshay lanka daay bitafsiil. Nabyaalkaas kale meel aan ku hadlay biishaab, si guud mar ah, laakiin nabyaalka meel ku hadlay iyada lanka xeel dheeraaday. Ku bacda lama naba kale yalla ishaare mar kale laka nagada. Hata meega naba sheeg: Nuuxun, Huudun, Saalixun, Luutun, Shucaybun, Muusa. Maha nabyaalka yalla ku hadlaa jira. Matalan, wasalhum can alqaryati alati kaanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabt. Nabi Daawud goomshiga wal ishaariyay. May kale suuraddu ku hadlaasa bilaawja nabi Aadamaha ku hadlay ogdaa uu mistiis xataa nabi Aadamkee ka nagadaas oo may leereen, yani huwa alladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamaa taghashaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Nabi Aadamkee laka nagada litaasnaba labadan ka dar markun Aadam oo toos balan sheegi iyo mar lamaad oo la ishaaray Daawud calayhi salaam ilaa may nagadaan siyadnaba maha. Marka laakiin qisasta markii lagu hadlo, qisas asxaabi sabt gooni lanku hadlay, Banu Israa'iil sigaare lanku hadlay, qaabka Ilaahay shal ragday. Suurada markunka dambeeyay timaan sii gudbaase culummada Ilaahay cilmiga bari inka camal falaan ayaan darrada ka dhiyaas ee suuradda ku hadlaas. Qisasul Qur'aan ku midata laakiin caalimka haay gaalo taageeri Ilaahay eeya ka weeli ey hanganaga ey hanganaga. Balcam ibnu Baacuura iyo magaciisa sheegay nin koy doone caalim haay talan oo ismullaahi alacdam ka kasawahay ankaara ka dhiidi, ankaara ka dhiidi. Marka Ilaahay meeri: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila ardi watabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruk yalhath. Ey may leeray hoo ad raga toona hiraan hire leh hollan gogoyo la dherjiyo joodari lan fidiyo la fadhiisiyon hiraan hire leh hiraan hir ma dhaafa leh. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Culummada cilmiga on ka camal falaana saasan nagadaayan. Wa caalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun qabla cubaadi lwathan yah. Wadaacatan miman xaraaman yaakulu mithlu binaa'i fowqa mawjin yujcalu. Saaxibu zubad adda imaam saaxibu zubad Ibn Raslaan hadlihiisa ku mid ahayd.
Suuradan may laka gunaanaday markuu meelun kamathal kalbi maana sheekhu may leeyahay kamathal kalbi ma nimankaas kale asxaabul qarya, asxaabu sabt yoon Ilaahay kuunuu qiradatan khaasiin daanjarala ku hay. Suurada may laka khatamay tawxiidka Ilaahay. Ya ina waliya Allahu alladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla saalixiin. Aayaadka kadambeeyna way ku hadlaayeen, tawxiidka ku hadlaayeen. Yeedalaka khatame nihaaya aayadda kalaasmay lare ma Ilaahay araheen ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Sujuuda laka sheegay Ilahay sujuudaan. Suuradaas laga khatamay. Suuradu magaaja ma leedahay Suuratu Acraaf. Yani meeliga sheegay asuur acraafkaas meeliga jeeda asuur waa derbe madruubun laka teegi bayna aljannati wannaar ya laka teegi laka. Alimaam Jariir Tabari raxmatullaahi calayhi ma eray can Xudayfata bni Yamaan annahu su'ila an asxaabi alacraaf la warsaday asxaabul acraafkum ay wala eray may ka jawaabay Xudayfata ibn Yamaan wala fitne eh sharbe eh aakhiraba ka saabsan. Xudayfi imaamka saxaabada meelay meelay dadka saxaabada rasuulka kheer lay warsadaayan anina shar lay warsadaayan makhaafata an tadrikani an tudrikani riwanka may kama maagaday kheer walma koo dhiba shar intoog haya carabta meeraase tuqadaru umuuru bil aswa aranta meelo xun ha kugaat meelo fayl walma koo dhibaaso. May ka jawaabay hum qowmun waay istawat xasanaatun wa sayi'aatun sayi'aad iyo xasanaad iyo jimaawi meelo la jeeye goobto roogeen ku bacdan markii meel la jeeye wejijo naara laka toosiye Ilaahay tuugeen meeran Ilaahay wejigaan naarninku leexiya raan hatana jinaada laha ka toosiye hatana Ilaahu jinaada la jeeye raan nihaaya jina la jeeye dad erawa jaran caraatul caraafku may balag jeeda kise iyo walba hadag inka dhalanay meelka kuusata beemo kise may meelin jeeye kise adoo kale leybwa may dembe galay hooba oo gaala nagado xumaad horta badan jey ma fayl kise fayle bayar laakiin hooba fayl haad Ilaahay walman hayso adoon Ilaahay dembe aysi awshiha galan usmaan qobsado walaa taziru waasiratun wisra ukhra may daahirba meh wal janaado may daahir daahir laan wala bashar ma lango mu'min banagar innal mu'mina laa yanjisu xadiiska Abu Hurairah saxiixaynka yaal lan mu'minka ma nijaaso hadagaas nikaah la'aanta dhalada may meel la jeeda sharci ahaan lagu hadlayo maayo ceen ahaan may ku hadlayo ceen ahaan ula lamid ay yeedan may waa tafsiir oo dad walan ogayn tafsiir shoogo. Suuradan marka insha Allah waqti badan ka jara doona yaba isku guda weyn magarada hita magarada kale marmada ma magar dheerta magarada jingmada marka iyada ka sii argi doon insha Allah kitaabkeena Jalaaleynka isku sii naqdaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura. Suuradan tafsiirsha bilaabay. Bismi illaahi alla magaajiga ka bilaabay ali araxmaani naxariista caamka ee lahay ali raxiim naxariista gaarka lahay. Alif laam miim saad. Alifkan iyo laamkan iyo miimkan iyo saadkan Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Weylka jeeda Ilaahay og laakiin waa shayna tusaw calaa ana alqur'aana mucjizatun mucjizun qur'aanka mucjize yana tusan. Kitaabun haadaa kan kitaabun waay anzal haadaa kan kitaabun waay unzila ilayka adalhakiindadii Nabilaahi Maxmedow falaa yakun ay naganay fii sadrika hibidka xarajun ciriiri ay naganay minhu min alkitaabi kitaabkaas hajay an tubliqahu inaad geysid makhaafata an tukadaba in laka beeniyid adoo qoobsadaas. Falaa yakun ay naganay fii sadrika hibidka xarajun ciriiri minhu kitaabka hajay litundira bihi si aadan ka digto wadikraa lilmu'miniin. Marka litundira may ka tacluqde biunzila Haadaa kitaabun waaye, unzila ilayka ad laakiin didii litundira bihi, si adanka digta, wadikraa, walidikraa, si waana ankanagada, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Ittabicuu, raha dadow, maa unzila ilaykum min rabbikum, Rabbiga hejey walaasin didii raha, min alqur'aani alcadiim, qur'aanka wiigne, wa sunnati almudaharati ashariifa, sunnada daahirka ee musharafkeena ah. Walaa tattabicuu, an ratan, ay walaa tattakhiduu, an suubsatan, min duunihi, duuni illaahi, ay gayra Allaahi, lan Allan hayn, awliyaaa, wiliyaal, odayaal, arbaab uga suubsatan, tudiicuunahum, isan adeecasana, fii macsiyatihi tacaala, Ilahay macsiiska adeecasan. Qaliilan maa, ma yara, tadakaruuna, isan waan samaasaan. Wa kam badana, min qaryatin, qaryatan badana, ahlaknaaha, un halaagna, fajaa'aha ba'sunaa, baaskaana an koy, bayaatan, mirtaala anka koy, wahum naa'imuuna, yoo hunduraayaan. Famaa kaana dacwaahum, qaylidii managan, ay qowlahum, id jaa'ahum, markiin koy, ba'sunaa, cadaabkan, ilaa an qaaluu, in yo eran maaye, innaa kunnaa daalimiin, un daalimiin u ahayn, innaa un kunnaa may bahayni, daalimiin, hana dulmo sameey. Falanas'alanna, falawallaahi nas'alanna, warsanay, aladiina hani ursila la diray, ilayhim, ila alumami lan diri warsanay. Falanas'alanna, warsanay, aladiina hani ursila ilayhim, rusulu lan diri, aysan walaynay meelan ay alumam, ay falanas'alanna alumama, ummada warsanay, warsanay, aladiina ursila ilayhim arusul, ummadahaasoo lan diri, rusulu lan diri wal warsanay. Walanas'alanna almursaliina, wala wallaahi nas'alanna, warsanay oo warsanay, almursaliina, dadka la diriin warsanay oo nabiyaalka Ilaahay. Falanaqusanna, falawallaahi naqusanna, ay nukhbiranna, warranay oo warranay, calayhim korjo, bicilmin, ogaal yaanka warramaan. Wamaa kunnaa una mahayn, ghaa'ibiina, hanu magun una mahayn. Waalwasnu yowmaidin alxaqu, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum muflixuun. Qaala tacaala, bismi illahi araxmaan raxiim, alif laam miim saad. Kitaabun waaye, haadaa kan kitaabun waaye, kitaabkaasoo unzila lahadidey ilayka adhege lahagidey, khitaabun linabiy lkariim, nabiyow ad laakiin didii. Falaa yakun ay naganay fii sadrika xarajun, hibidka ay cariiri naganay, minhu min alka kitaabka hejey wal cariiri ay ka galnay oo cariiri intay ku hay makhaafata an tukadaba, adoo koobsadaas in laka beeniy ciriiri ay ka galnay. Unzila ilayka walaakin didii, falaa yakun ay nagnay fii sadrika xarajun ciriiri minhu sajay an tubaliqahu, inaad dadka geysido reed fatukadaba aad laka beeniye daraadee ciriiri inin galay. Litundira, unzila walhadidii ilayka litundira, si aad indigta. Meel kale may keera Ilaahay liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Litundira mar kale may leeray litundira umma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hata dhow may marnay litundira umma alqura waman xawlaha waladiina laa yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Hata leh ka marnay suurat Lancaam. Litundira umma alqura waman xawlaha, adduunyada noo laga jeeda. Nacam, litundira bihi, si aadanka digta kaafat alkhalq, khalqiga dhammaantood si aadanka digdo, bihi bilqur'aani, qur'aanka aadanka digta oo aadanka wacdi oo aadanka buraarujid. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qur'aanka ka wacdi man yakhaafu waciid, lankii goodigay ku obsado. Litundira bihi wadikraa, walidikraa, si waananka nagada, lilmu'miniina, mu'miniinta nagada, dikraa tadkira, waana cibrasi waanka nagada. Wallahu mayn araasi nabiyullaahi Maxamedow ummato mayn araasa ittabicuu raha dadow maa kitaabkii raha unzila lahdidiyey maatan uda bimacna aladii iyo bimacna shay binagadaas markan meele warjo ka socdana la ogsanay. Ittabicuu raha maa ay shay shaygii raha shaygaasoo unzila ilayk, ama ittabicuu raha maa alladii ki raha Unzila lahdidi ilaykum isagin lahasiindidi min rabbikum rabbigin heji lahasiin kudidi. Walaa rabbigin heji lahaniin kudidi mey lama shay. Alqur'aan alkariim والسنة النبوية المطهرة الشريفة. Waana maha ka marnay, suuratu nisaa baa ka marnay da. Baa ka marnay. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. Marka lama inzaal la sheegay maraas. Yani lama inzaal la sheegay. Inzaalka koowaad sunnadu, kan lamaadna Qur'aanka waa. وأنزلنا إليك الذكر، السنة المطهرة الشارحة للقرآن الكريم، لتبين للناس، dadka si aad anka eddaayto, anka sharxda, ما نزل إليهم، walaagiyo lahandidi oo Qur'aanka eh. Markaas, marka اتبعوا ما أنزل إليكم, dadow raha walaagi Ilaahay hejii lahasiin kudidi min rabbikum, rabbigin ee, rabbigin hejii lahasiin kudidi raha. ما أنزل إليكم من ربكم. Maraas rabbikum tu waa luduf, naxariisa lakin weydiyaa. Rabbiga, rabba may leeray, lan shan shay laku helay leeray. Arrabbu xagga luuqadana lama shay hob lanka laku helo, wal isku herko. Xagga luuqadda almaalik wal isku here. Almuncim wal isku here. Laakiin xagga sharcan rabba may nagday, arrabbu may leeray almacbuud oo lan la caabudo. Alkhaaliq lan dad uumi. Alraasiq lan dad arsuqo. Almudabbir aw almutasarrif lanka arrinta ka taliya. Almaalik. Shantun kanaga hel mar: almacbuud, alkhaaliq, alraasiq, almaalik, almutasarrif aw almudabbir. Labadan kii faasila. Shantaas. Hadda fiiri, Ilaahay mini ii addoonnimadu Ilaahay ngana i rabbanimadu sinigayf. Mid oonatay xaqiiqe ma, mid oonatay idaafi ma, mid oonatay nusena ma. Markan ka horreyd, isu khaaliqin, isuna uumi. Labo, isu raasiqin, isuna arsuqin. Sedi, isuna leh. Afar, isu talaadana leh, kii fadow dile, kii fadow noolaye, kii fadow umru dheereeye, kii fadow jiriisiye. Isu wali fadow kusuube, إن ربك فعال لما يريد. Isu macbuudka gar eh, gar lan laka caabudo. Isu Ilaahay macbuudka garte isu. Intaas may laka ogaaday, culummada ka ogaadana aayaadka Qur'aanka la kulbay. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Saba lama kaas. والذين من قبلكم الذي جعل لكم الفراش والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج منه رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Aayaddu meesha inta seddi laka helay. Marka asal je kalimatu rabb culimada markay ahaan, almurabbi wala walkoriya leh. Unugun ay soo wada inuu dhufiha kii calaqi ha naqde, mudqi ha naqde, ha kore. Unugu yar ha dhalade. Ku bacd aadi aaw kumay lere. Yo barbaarin may ra. Barbaarka waa korin. Unugu meel ujan ordan. Wal isku wadwaday, wal isku wadwaday, madi wala ilko yar labani han baa tun ku deeday, aanu kala han baa, wal isku wadwaday. Korjad humaaday, wal aan wal man taraayan, sidoo gaab darnaaday, ilaa 13 ku deero. Hooba tabargal, unugii magaargii faylahaada, nuuraha ibna. Shal furmay fangalihiisa ay fokadaayeen. Marka hore da barshanaad ma baanadu. Unug markii may barshin bahday, madag i fangaleba may wiin, madaga wiin. Haamba iska nagsanyiin. Laakiin hooba tabargala, labadan ka hayan, dhag iraayan. Hooba megelayna fool baan shal bahayan, hoob bilaangataan rigaada faylasheenas. Dhag. Langi kaamilnaada marka. ثم سواك رجلا, suuradis maxay korta? Ilaahay awooddas leh. Wali usaasiindidii raha. Wal ankaaran wadoojan waalan. ولا تتبعوا ratin من دونه, Ilaahay sokodiis.
Awliyaa, awliyadu may laka jeeda? Marka daanyanago ma hiya alawliyaa? Mufrad same lare alwaliy, maha alwaliy. Jamca jame lare awliyaa, maha. Luqadda carabiga 20 macno kaleeta lare. Macnadaas may ku mid aha alqurba, almaxaba, alqurbatu walmaxabatu walnusratu waldaacatu walistinaas, walaad weheladaas galbaga wehelido macnaha sii socda may ku mid ah walaal yani xiriir laka jeeda alwusl. Marka mayba Ilaahay wali ha ku heri xiriir in la weeldhato la jeeda, sokeeye in ku weeldhato, gacal in ku weeldhato. Awliyaa, awliyadan hata meel jeeda waa lanka umuurta dhan aadan dhiibidaas, taleeda aad ka saatiridaas oo taleeda aan dhiibidaas Ilaahay sokiisa naqnay. Walaa tattabicuu ratan min duunihi, Ilaahay sokiisa awliyaa, wiliyaal an ratan oo allan cilaaqa in lalahayo. Tudiicuunahum, isan warsho weelasan, fii macsiyatihi tacaala, Ilaahay macsika adeecsan weeldhatan. Walaa tattabicuu, ay walaa tattakhiduu, ansuubsatan, min duunihi, duuni illaahi, awliyaa ansuubsatan, wiliyaal taleedan in dhiibidaasan. Qaliilan maa, may eedan yara, tadakaruuna, isan waansamaasaan oo tataciduuna, isan waansamaasaan ya eedan yar. Markuun hata aayadda maaglay walaa tattabicuu min duunihi awliyaa nin arrimaa lama wiili lay jarta la ree. Qur'aanka meel badan laga sheegay. Weliga koowaad Allah, Ilaahay weligaan eh, isu mawligaan eh. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Wallahu waliyu lmuttaqiin, wallahu waliyu saalixiin. Markaas dhinaga kale, weliga kale Ibliisu tasurin isu lanka Ilaahay hadiida may ka qasbanyaa in Ibliis addoomo. Addoonnimada Ilaahay wada diid, Ibliis addoon nagadaas shak kama ka jar meel kale masur ma korto, jaran jaro kale surmo male lamadan laybo. Ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Ulaa'ika xisbullaahi, alaa ina xisballaahi hum almuflixuun. Bes. Waliyoha ku heri dadka labadan saflay laka jar, labadan saflay laka jar, maadaama la ogi ya Ilaahay may ka eray walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, awliyaa shaydaan laka jeeda, awliyaa shaydaan ratan lan shaydaan xiriir leh i shaydaan wiinaga koon an ratan. Qaliilan maa, ma yara, tadakaruna, isan waan samaasan. Wa kam badana, kamtanti khabarida haytiya ti cadadida haytimiya. Wa kam badana min qaryatin badana, ay qaryatan beled badana, ahlaknaaha un halaagni badana, fajaa'ahaa mayankoy ba'suna cadaabkaana inkoy bayaatan mirtaal. Alimaam lama jara la raw Raagib Alasfahani la raw. Raagib Alasfahani may leeyahay kitaab la raw Mufradaat alqur'aan. Qur'aankuma kelimaadii dhan haruuri sharax Mufradaat alqur'aan leeyahay. Markii kelimadan fasiraay bayaatan fasiraay ma ereen qasdul caduwi leyla, cadowga inuusa hakiingasada hamiin, qasdul caduwi leylan ereen. Bayaatan waa mirtaal wal hamiin ha ka weerari. Marka fajaaha ba'suna baaskana onkooy bayaatan mirtaal ya onkooy ow mise jaa'ahaa ba'suna ya onkooy hum yoo qaa'iluuna qayluludaayan hunduraayan. Alqaa'ila may leerayahan annawmu fi lqaa'ilati fi dahiirati, bariisada in la hunduro leedahay maalinta dheh, maalinta in la hunduro leedahay. Wa kam badana min qaryatin, Qur'aanka haddii qaryo ka er magaalo laka jeeda, tuulanka alaya tuulo iyo buulan tiraya.
Qarya magaalo dhan laka jeeda, marmar hitaa deegaan dhan iyo laka jeeda. Fakam wakam badana min qaryatin badana ahlakana fajaahan koy ba'sunaa baaskaan koy cadaabkan bayaatan mirtaalan koy ow mise jaaha cadaabkan koy hum yoo gaa'iluuna ow hum gaa'iluuna yoona tay qayluladaayeen. Famaa kaana dacwaahum qaylida mahaan id waqtigii jaa'ahum koy ba'sunaa baaskaanan koy ilaa an qaaluu yo eran innaa kunaa daalimiin una daalimiin hayne hataa inaa wal taraasa innaa kunaa daalimiina hata wal taraasa adoo fiyaawta cadaabka Ilaahay koyna toobo la koy. Abu Bakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu rasuulka ma eray, rasuulka Ilaahay may salaadii ka ducaysadeewe? Rasuulka ma eray Abu Bakar may ka ducaysaase markii ataxiyaadkii dhamaad: "Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii maghfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuur raxiim" ka ducaysada. May kala jirta ducadii naba Yunus lankii ka ducaysada Ilaahay ducadiisa aqbalay leer may hayti: "Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min adaalimiin." Nabi Aadam iyo zawjihiisa Xawaa may ka ducaysan: "Rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir." Naba Muuse oo kale markii lankii gaalkii dili meer: "Rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii." Ariiti Balqiisla raay metere: "Rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan." Dulmiga hata dhiroy hataa Ilaahay kiin dhaafay, laakiin markii cadaabka kooy innaa kunaa daalimiina walma taraas. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa billahi waxdahu wakafarna bima kunaa bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Aragaas mucjizuu Qur-aanka xikmad waa. Famaa kaana dacwaahum qayla dhaantiyo mahayn boorsho i qayladiyo mahayn i weerantiyo id waqti jaa'ahum koy ba'suna cadaabkaanan koy ilaa an qaaluu ilaa qowlahum qoolsho maaye oo qaaluu eran innaa kunnaa daalimiin un haana dulmo suubiyahayna eran. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Falanas'alanna fala wallaahi iyo ka dhaaray nas'alanna warsanay warsanay aladiina haani ursila ilayhim yohojo landiray alrusulu landiri wahum alumam ummadihii waa ummadoogay warsadaan umi warrameeraan nabiyaalkun hadirni risaaladii hasin geysiyeena. Walanas'alanna almursaliina wala wallaahi nas'alanna warsan almursaliin mursaliintana warsaana yoona meheraan hal ballagtukum risaalatii ilaa umamikum risaaladii geysideena ummadoogin ila warsada. Isuu maxay ka sharxanay Suurat Albaqara: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakuunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Meelaha ka sheegay ummado beeniyaaye ma eraayana maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Ay markasiinga waa markuu nabiga laha kanagday nabiga waad geysida geysi ay markinga ummatu Muxamed unu akhyaara gey usugan ummatu Nabi Maxamed markinga ummatu Nabi Maxamed la warsadee nacam dadkun diinta walgiisa iyo diidan eraan hatana ma eraana Ilaahayo dad unu waqti ban hayn se maragnay kanagadayn ummatu Nabi Maxamed laha kanagaday se marag kanagate Qur'aanka waa akhriini nabagaana nayn waran isu marag nooeh nabaga la warsade nabaga ning marag nagade wayakuuna rasuulu calaykum shahiidan bacda shahaadati nabiy Muxamed sala allahu alayh wasalam laa yus'alu can axad lan walla warsoo male marba haddii Nabi Maxamed marag nagada dooga dhammaad xukunka Ilaahay dhiye walay reer naarada naara lan wede walay reer jinaadana jinni lan wede. Laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dooga dhammaad Ilaahayna xisaabta dhammaaya. Ina rabbaka sariicu alciqaab inahu lagafuur raxiim. May kale yaablaha gee usugeen walluku tabo u xisaaba ma jiraan. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. May kale Qur-aanka erey yani gee usugeen wal kasta Ilahay wal isku tabo male. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayan.
Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Malaas. Marka may kale eraayna: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Doo dhammaad. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Falanaqusanna, falawallaahi naqusanna, an warranay, an warranay, calayhim iyo korjo, acmaalahum, acmaaliyo dhan an warramaan, bicilmin, ogaal aan ku warramaan maayo, wal ogna sheegana maayo, walanin sheegay ma Ilaahi subxaana wa tacaala. Bicilmin, ogaala ku warramaan, shahaado ku warramaan, goobjoognimo ku warramaan. Wamaa kunnaa, una mahayna, ghaa'ibiina, haanu ku mogun, can acmaalihim, haanu mogun maha. Wamaa kunnaa, una mahayn, ghaa'ibiina, haanu mogun mahayn. Can iblaaqi rusuli, in rusullo geysiyeen, iyo wal umami alkhaaliya, iyo ummadoogi mariidi, fiimaa camiluu, walaa yucamal falan un ghaa'ib maku hayna Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay ma eri: walwasnu yowmaidin alxaq. Walwasnu, miisaanka, yowmaidin, maalinkaas, alxaqu waaye, dhab waaye. Faman thaqulat mawaasiinuhu, laakiin miisaankiisa culusaada, fa ulaa'ika hum almuflixuun, duulkaas haan liibaneen waaye. Waman khafat mawaasiinuhu, laakiin miisaankiisa fududaad, fa ulaa'ika haanad aladiina haanu ay khasiruu khasaariyeen anfusahum, nafsadii khasaariyeen, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, walaagii aayaadkan iyo ka dulmayaan daraadiye. Macallimiinta ma era jirana walwasnu yowmaidin alxaq, owul nusiyo era jiran. Qur'aanka owli aakhir maa owul nusiye aayadunga weran. Taas macna jamay ka dhigayaa in una Qur'aanka hata rubac nin leeday. Marka tafsiirkuna hata wedi may nin leeday sacad duntan ee lagu bilaabo rubac nin dhammaaday, sida rubac nin dhamay. Marka bidaaya xasana wa. Walwasnu ay walmiisaanu, iswalka leeyahay walwasnu leeyahay ama walmiisaanu, miisaanka acmaalo addoomo laka miisamow, yowmaidin maalinkaas alxaq waay, xaq waay. Walwasnu, wasanka, yowmaidin maalinkaas alxaq waay. Lilacmaali laka miisame, weliba lama kafa leeyi, sa axaadiista ka sugnaatay. Miisaanka aakhira lama kafa leeyi, lama kaf. Laakiin culimadu ma ereena hata miisaanka adduunyasay kii culusaada hoos ma dhiya, kii fududaan kormanka. Aakhira may leedahay kan culusa koranka he, kii fududaada hoosan dhiya leedahay. Wallahu aclam. Hoosli handhii korle indhiib inta la hubo, laakiin may leeyahay in miisaan jara, Ilaahay miisaan sheeye makhluuqa dhan camalsho laka miisamow, gaar ahaan jinni inse camalsho laka miisamow, lang langna lahangalaw, lamba tookiisna la miisamow. Laakiin miisaan jean culusaadoon xasanaad, miisaanka xasanaadka ku culusaaday, sayi'aadkana ka fududaaday. Lianna xasanaadka culus, sayi'aadka walma. Laakiin miisaan jean culusaada jinni gale, laakiin miisaan jean fududaada naara gale. Faama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Qur'aankini baa la hanuunaya. Ma eray walwasnu yowmaidin maalinkaas alxaqu xaq waaye. Faman qofkii thaqulad an culusaato mawaasiinuhu miisaan jean culusaato, fa ulaa'ika duulkaas hum yo almuflixuuna han liibaneen waaye. Waman qofkii khafat fududaato mawaasiinuhu miisaankii fududaato, fa ulaa'ika duulkaas aladiina haane waaye khasiruu khasaariyeenoo anfusahum nafsadii khasaariyeen, dhumiyeen, bitasyiiriha ila annaar, iyo naar an aayt an dhaayt iyo ka khasaariyeen, bimaa bisababi maa sababtiis kaanuu yo ahaayeen biaayaatina aayadoogaana yadlimuuna haanu beeniyow, yadlimuun haanu beeniyow, ee yajxaduuna haanu diidow, bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Aayaadkaana beeni jiran oo diidi jiran.
Walaqad khalaqnaakum, una sun uungnay, uma markaadina sawarnaakum, sun suurayn, uma qulnaa mayna lilmalaa'ikati maymana isjuduu sajuuda liaadam an sajuuda, fasajaduu sajuudan ilaa ibliisa, ibliis maaye, lam yakun ibliisu, ibliis mahayna, min asaajidiina han sajuuda makumid hayn. Qaala mabeeri Allah subxaana wa tacaala: maa manacaka, may koo reebi, anlaa tasjuda, inaadan sajuudin, id waqtigii amartuka ana ka amari? Qaala maa manacaka, may koo reebi, anlaa tasjuda. Laatan culamada ma erna zaa'id inaa bayaaniyo. Walaqad makannaakum, sax, walaqad makannaakum fi lard, un dhulka sindadiini, wajacalnaa weelni lakum isin macaayisha nolol yasin weelni fiiha fi lard arda dhatiya, qaliilan maa may yara tashkuruuna isin mahadnagaasan yara. Marka meelima erna taqdiim iyo ta'khiira ka jira. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum tiyo walaqad makannaakum fil ardi horreyd ya yani tartiibi may kufaa'idaysadaan, laakiin macnaga guud balaaqada qur'aanka kumid ah. Balaaqada qur'aanka may kumid ah qisada in dhati laku bilaabo, reed lahanagada, hatana la dhamaystiro. May kale kumid ah in aakhir laku bilaabo la dhamaayo, hatana reed lahanagada dhati laka gebigebiyo. May kale kumid ah in dhati laku bilaabo la dhamaayo, reed lagnagada. Hata Bagara baa kama nigdo gariyada meel ha ku hadlay, saadee la ku hadlay, maaha wala ku hadlay, wala ku hadlay. Markii sida dhamaatay meel eray waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, meel ha ku bilaawto fadaada hantad baqarada weydiisay koyt saka koyt qatligu waan kasheynayda. Faqulna idribuu bibacdiha kadalika yuxyi llaahu almawtaa wayuriikum aayaatihi. Markii laha ku sheekaya markuu meel waa yani baqaradii noocyadii dhan laha ku hadalaya meel eray waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijum maa kuntum taktumun faqulna idribuu bibacdiha. Balaaqada qur'aanka kumid yahay. Haddii Ilaahay ma beeray walaqad makannaakum fi lard, un dhulka sandadiin horta dhulkun waa sandadiin, Ilaahay ba ka talagalay in dhulkun una deg. Wajacalnaa lakum siin weelnay fiiha fi lardi macaayisha nolola siin weelnay, ay maa taciishuuna bi walisanka nololaasana siin weelnay. Qaliilan maa ma yara tashkuruun isin mahadnagaasan. Ilaahay dhulkun way nicmaynaysiy nicmo kasta. Culammada aathaarta may baa raayanaha iyo taariikhda hore ku hadlaayaan ama culammada cilmul geologiga ku hadlaayaan, qiso badan been ay sheegeen. Taariikhda saxda ee mayla ku helay cinda almuslimiin melayo un Ilaahay banan warramayda may kaleyna insaanku ti daari un ka dhaafita melina dadkii dhulkunkii maradi insaanu gadiin daanjarhaan noolay dharaangaha miri la aamay wali kale noolo kale aamay kadlaanko dhonji iilida goorso jijibi gacanta laga dhonji haani markun beero miraaga aameen hinshili iyo haaway kabkin iyo mareer iyo walaanka noolayeen miraagi hoob waayen may suubiyeen miraagay ka yaraada miraagay abuurasho gale beerey nagade haani oo ugaarti ka noolayen ugaartiba yaraat safa galay dhammaat ugaarti in laha sabad gaala laha sabi luuga laha sabi xayawaan duurada hayan iringa laha sabi shimbarta la seeday dooro iyo natay guley laha ku sabaday dugaagdi ee iyo natay nyaanyuri laha ku sabi gaadida ambahdan firis iyo natay dameere laha sabi hatana yooge la saaray baqara lagu dhasamay farsamada haani markuu oonatay howlo sabdan reer baadiya nagadan haani beertaabo gana buuli suubeen buulidii walaawiinata beela nagatay beele magaalo nagatay magaalada beled dawla nagatay sa xadaarada bani aadamka hankata kini dharlaan la socday markii dhar suusashil galay bir iyo natay dab markii la helaya waan id xadaarad ankati raayan walaan daldalaayan walaan ka aragmay wal saasay hata barrooganda hata dad saas ka nool daanjarhaan nool waan bani aadame Hataa adduunyada lagu haysinya buuraleyda Himilaayo barogan, Hindiya rogan, Saxraa Kalhaari, Namibia ayonatay Angola dhatiyo barogan, hata Saxraa Atacama Australia rogan, waqooyiga Canada iyo waqooyiga Ruushka mujtamac Eskimo leero kadlaan iyo xasharaad le amaan hata barogan Eskimos ay waysan yosay in la erme unna lan Ilaahay caabudaan dhali naba eh jinnaado markii la guday hore kar ku suubsaday awoodaysaas haytii dhalinyarada iyo dhalan gabroobiyo dhalan mu'miniin hayn Ilaahay caabudaayeen markiiba hore beer ku taabadan sax hoola dhulka lanka kooy rungu yeeda bidabiicati ma fahmi markiiba hasabadan yeeda hoola hasabadeeto rumo dhulala taabeen rumo, laakiin siyo qisadii aan dhikaayeen beengo. Marka insha Allah in lanka muslimka intaan mayn sheegay dhalinyaradiinaan markii jaamacadaha caalamka seetaan wal kasta una inta iska raacsan higima iska raacsan hati Ilaahay jari ma jari dooja baydhow yaala higi su'aalo lagu sheena wal kasta markuu lanki diintis eedan kasaan si degdeg ah waa markii ballan gaalaysii kor ununa may fadaana mashriqi maghrib meel bii seetaan gacantintaad ha ka islaamo fadaana ma in galankalka kufridan ma fadaan isima ducaad ilallaahi nagata meel alla meel lutun seet raxmad i diin ka faafto fadaan fikirkagna wiinado fadaan fikirkagna fikir caalami nagado fadaan ma anta laha ka naga haan laha ka naga safaasafadan yosay lukuwiinado fadaan. Almuslimu akhul muslimi waay. Haddii culummada masaajidkan ku badiyo waayt ama diin islaan faafas iswarsanan kan baad isgalan geer wal iska galay una berik ana berik waa inaan masaajid iska galay weligay iyo hormukunaga weligay Allah duurka la isku seeday dhalinyar hay basaasay duurka la isku seeday meel isku akhrisaday maayo masaajid iska galay weligay horgeey makunaga un rugeen geey kuma abaabul wal masaajid dhatis oo rabshe la ka soo bil la fado geey kor ma abaabul horgeey makunaga insha Allah badan makumid nagada binaanka bajare maayo idoogan bagabne wa ardullahi waasi'a beetun geela dhisaa Ilaahay darsalan dhis waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim ilaa qiyaami jir beed Ilaahay kasta laka jira lanka laka dulmi masaajid dhis lanka laka dulmi kaas meelisa taal Cumar Khadaab masaajidka laka dili, Mucaawiya walka dhaawac. Fakun Cabdullaahi almadluum walaa takun adaalim. Nasiixa caam may kale Ilaahanka shukrana kuwiinani koox iyo daa'ifo inuuna garab ku naga nob yaana kuwiinani mara ahayna beentay ma eh xisbi mar ha taageerni ha ka khasaarni laakiin ku toobasheen hata xisbi ma ka tirsanin xisbi iyo daa'ifo iyo koox una hata ka abtirsadaano oo difaacana ma leh lanka difaacan isku leeyahay walma ka sheegno. Almuslimu akhul muslim, muslim muslim walaal shay si kasta lanka muslimka in liideeda walaalkaho may leeray laka maagmaaqday dorneegan hata dolla ka hayso leer lanka walaal humakeer walaal laandheel humaaga banigabe adag lan ebir fidhi horta larta lanka wal badan gabo walnan fayla walnan humaadeen udo lan walban gabna may ku hadlaawo maynan faylahaada maynan suubada maynan ku humaado fikirka noocaas. Markan risaaladan fikirkan inagadoy dadka hata doogay dhiigaha ee aanu naftay mayn dardaaramay fikirkan fikir caalami nagadoy meel al meelutin saartan mashriqi maghrib daaci ilallahi ka nagada isin naga tan haan la wedado. Walaqad makannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun walyara shukraan lah. Walaqad khalaqnaakum unusunquuni uma sawarnaakum sunsuurdayn abuukum Aadam ilgeed uma qulnaa maerna lilmalaa'ikati mengana isjuduu sajuuda liaadama in sajuudeere fasajaduu sajuudeen ilaa Ibliisa Ibliis maahay.
Lam yakun ibliisu, Ibliis ma nagana, min asaajidiin. Casharkan barra inta ku bilaabo doono 5ta daqiiqo waqtiga in ku dhiman. Mowduucan hata ku hadlaya qisado gaaban ku sheegay lilmunaasaba. Sheekh Aadan Xuseen Cabdiraxmaan, sheekh la eraw oo macruufka ah. Hataba shirkaddan Hormuuda oday ku iya Baydhaba. Macalinkaan oo nin aada jira, maamulin nin aada jira. Maynin sheegay ma eray dhowr sana hata laku roga siyeetimeydii bilawje iyo dhalinyaro Soomaali ah iskuullada hadhamayt iyo jaamacada Maraykanka lanka diri oo helan sponsorship, yani meel era scholarship helan, minxa diraasiya helan. Ardaydaas la diraay arday ku mid ah waa aadis weerti aa ugow koy. Ana may dheegay in dowladda siin diraayt waddan gaala ah, America la ero jarte. Haa, America gaalo maaha, gaalo. Masalaago sallago on gadi sajaayido i kitaab quraanku. May tari awow, adoo kanna akriyaas kanna ka tukadaas in koy hay nagoyta ka tuugay wal kale ma koofada hungurunta bayal. America hoblaseeda hel Soomaalida iba kasaasaha bilaanta Amerikaanka gaayana lis barday gibra gaduudunga la helay ha geeduna id ba la helay. La saaxiibnimadii lanka oo mana yooba diyaar ah galka baa kin galaan ba la helay, laakiin walaa il damagnaat yooba hindhoon furay. Xumaanta ugda lama siyaabada koo reebas, xumaan may koo reebas, lama siyaabada xishoodoodan dhalatay xumaan koo reebay, iimaanna koo reebay. Alwaasicu alkhuluqiy kalwaasic addiiniy. Dhalinyaradii markuu haddee friend boy and friend gaala la eray arinyo Ingiriiska baradan saasay raaceen. Kuriiti may la saaxiibeen, gibri la saaxiibeen, hotel meelba la argo iskala tumasho la galay baradeen. Kan casharka dhigan sidee hoob muxaadaraadka dhammaata qolshiiba iska hoyda gala duhura tukade gadaye walaala qayluusade hatana asara tukade cashariisa ka nagsade amanta meelo baashalan jarob bas casharshay diintis. Biqudrat aljabbaar bimuruuri zaman may jeelatay la eray gabar Amerikaan ay jeelatay eriki waaba ku helib foomshi iyo gaabshiiba ku helib, laakiin dooga meelo ku bilaab may fada intalay ku gallay, intalay ku gallay, intalay ku gallay nag isuun damba ma ku leh. Ariiti wareertay geente gibirtu saaxe reedya fadhiida ibedelta riliki reedya fadheetay irita ku taabatay may tiri sabo intii may faas galanga fadaayta galanka in dhiibaysa in taabato irlaak afka oo lahada ariiti xishootay si aan dhibootay lankina fadaas meelo ku seedona male usuna America bilaanti hala saaxiibo bihigiman bana cilmo bar macallimiinta ma iyadan ammaanayn juhdiga isubii yani mustawaha garaafishka cilmigii maraha. Bareegii binaan goobtay may tari ariir wiil hadal haalay kusana kusana ma garay karo iil hadal may dangalet may tari dhowr bilooda ka jeeladi hor kiila saaxiiba fadaay meel koo galo waa hata may fadaa er saaxiib nagano, isbarano, isjeelano, isada dareerno, meelo shaaha isla dhangno, isada sawirno iyo fadeetar iswedwedno. May eray ana may obaradaas horta lan Afrikaan ah meel Soomaaliya ragu koy masaakiin ah saaxiibnimada ma keentaraas adina qofoo dowlad weynoo dhaqaalo leh oo ilbax eh waa ka dhan nool. Unuba hata masaakiinmay wadankin walan in tuugiyat dowladdaana ha tuugdi saasa inta garow miskiin leba man dhayaal aniga jimbe mihini isku faba mihini adiba fac weyn labo gaali at nasaare at ani muslim isku diinna mihini sedi isku nasabna mihini asbaabihii bani aadamka inis sheenasi tooba dhatan mataal diinta miskihini iimaan iska jeelafan erafan mesa dhalan dhiigo iskan la erafade.
Dad miisaanka oo dhaqaalaha iyo kasimigna ma yihiin. May ojeeladaas ana maka anfacaha ko dadkan ila weydiiso irta. Riwaan ruma kiin sheegay meeray ana waqti la dhumiyona ma bantan sida musaafur ah arlaada musaafura ka dowladday iyo waalidiintay iyo dadkay hadaf gaare iyo hayindira cilmigii lahaindira inta ku bardo wadankay ka anfac faday baashal mahabarda ciyaariya baashal iyo niilka baashalaba galbagay matal musaafur ah faro oo qaado dantana kas gabarta ha u wareegday walaa jaceylka leerow masiibo ogda xitaa walan dhimaday sheekhoo kaana bahata sakaraad ah Ilaahay caafiya ulmaadana jirridaas ogda markasta oo galbaga ku yaraata maxabatullahi wa rasuuli ku yaraata jirri jarto nabagaba kurii kuwa ku daaway dhalinyarada la imanka dhiya dagaalkan haata ka dhiya jirri oo Ilaahay kumeen galaw gibirti mardama kanaga temetre ariiro metre wal kasta diyaaran ahay wal xaaba yaraato anaga kihilii korn iskoy korna jarte haaway hasku islaam diin dhigo hata islaamada kornay maya labo America iyo Soomaaliya hata jimaay kornay maya mayna iskoy korna diin ada tiid antida may ku tanaasulow qiyaami ka hirinta ka dhimado fadaay adi tiida fudud ha ku tanaasula aninkooy ogolate ariita islaamta jalbaab ima ingiliyay saada kaalas Romano ariitimele rai Aisha Romano oo Talyaaniga jalbaab la seetihan silin silin sugay geerto dharaantay marka hore hasku diray nugda feelja kanadiisa hata suurada tib ariit geek maridi mate dharaantay ay dameeran ay ti hata suurada ot Silvia Romano silin rai may la rai may la seeti Aisha Romano li magaa kii kale bedeli karto markan waa kuma bedeli karto sharciga makay banaa ba kii ka xurunat ariiti jalbaaba ligili hagaweyso yaray tawxiidkan laginay batay tawhidayti sheenti hay islaantiyeen tiwidayti ki saaxiibshaha ay sheentiyeen hay islaam tagna aadaya wa sheenti hay islaanti si marba kolle in sheenen dugsiga asar hodhan shaqalaanba dugsi quraanba fadheediba gaalay dugsi oo hay islaanta dugsi fadheed haka biiran haka biiran dugsi jee wiinaday anta boodhinkan oo madegnaaso ma leeyahay guri saada kaalase yalan ijaaray yalla ka wareejay ijaar maabe wala dad maalgaben hay saamay dad masaakin hay islaanti me ariigi shiid bahay jaamacad man baahana markiiba markuu ogow qarbiga haddii aseet ad cilmo barat reer galbeedka in nagata makiin ogolaadeen hoob aada jaamacadda ba lakoo araga inaad cilmo rasme eh inaad xaggii jidhoo laka ogaa jokiin baahana marna maha ka dhihay jaamacaddii wal baari wal iswaraysidii unagii taariikhda la baari dhalasho Maraykan guuray aaday awkan maleeray madu haddii baraakadoo dhulka gallay Xamar marnaysa guryaha dhulkan dhulka gallay laamiyeerigiba bacaadka taabadaha dhaban iyo walka furay guro oo aawshay oo wajab hor indegn maa lam taclamuha antum walaa aabaa'ukum yalla dhis khalaas haani kan marka waqtigi buu hordhamaad war hadiri wal yo sheegeen cilmo ma bar melay bilaanday baa la saaxiibeen hoob sheekeen markuu cilmo ma hayan maga lehayn hatta ka hor anoo Maryland roog Texasna injeed gobolladii Maraykanka aniib inta ka baradi ma wal kale hayan ya mayo gobolladu dhan tabalan bari kasaan anoo ya wal kale ma hayan ibri inga hanagda. Marka qisadaas sheekh mani kasheenay athabaatu cala diin inaad diinta ka sugnaato diinta ilaalsato iyo raasumaalka iyo walkeen taraas lan ada koo wiin lan ada koo fadl badan ba ma jara baba may rasuulka Ilaahay ba wakiil ku eta ay imbaahanta ay koo sarray lan dacwa ilallaahi wed lan ku sarray male low shaqayeeda ku qiim badan jarta Ilaahay nabiyaalka aan dooro faday wadiifatu rusul Shaqo nababa hayta doorka Ilaahay jidkii ba hayta may ku halawso insha Allah. Intaas baraarujin wahayd iyada mahadsantiin. Jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.